Ciidamada maamulka Westland ayaa dhoolatus ciidan waxay ku sameeyeen galbeedka gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ciidamada amniga maamulka Westland State ayaa deegaano ka mida galbeedka gobolkan Hiiraan waxa ay ka bilaabeen howlgal ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidanka howlgalkan fulinaya ayaa isugu jiray boolis iyo militari, iyaga oo ka hor howlgalkooda dhoolatus ciidan ku sameeyay degmada Farlibaax ee gobolkan Hiiraan. Ciidamada oo boqolaal askari gaaraya ayaa u muuqda kuwo ka dhisan dhinacyada tababarka iyo agabka ciidan, waxaana dhoolatuskooda usoo daawasho tagay boqolaal ka mid a shacabka ku nool degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Goobta dhoolatuska ciidankan ay kusoo bandhigayeen waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Westland iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka maamulka iyo madax ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Westland State Isaaq Sanay Barre, ku-xigeenkiisa iyo Maxamed Salaad Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada degmada Farlibaax iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaan Westland ka tirsan oo si isku mida goobta kaga hadlay ayaa marka hore tacsi waxay ka direen mashaqadii Muqdisho 14-kii Oktoobar ka dhacday, iyaga oo geesta kale goobta kaga dhawaaqay maamul cusub oo degmada Farlibaax loo magacaabay oo hoos tegi doona maamulka Westland, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in laga taageero dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan.
Anoo ku hadlaaya hoggaanka nabadgelyada degmada Farlibaax, maamulka Westland State, qaraxyadii ka dhacay labada hoteel ee dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka ay ku baaba'een, taas ayaan tacsiye ka bixinaynaa. Midda kale, walaalayaal, ku soo dhowaada halkan waa degmada Farlibaax oo ka taliya maamulka Westland State. Maamulka Westland State ilaa buundada Beledweyne iyo Salku Dhooble inta ka dhaxayso waxaa ka taliyo maamulka Westland State. Ilaahay baa mahad iskale, guul wanaagsan iyo go'aankii lalahaay waa laga gaaray. Wuxuu yidhi: "Guubaabadaydaa ka daran gaas dableya ciidan doqonaan garaad iyo lahayn hadal wax kuu gooya balgudooma goolkaan socdana guul kalaa xigay." Guusha aan gaarnay hadafka isaga ahay Soomaali weyn oo dhammaa ku dayatay, maqrib iyo maqshib.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo waxa waaye 14-kii iyo 28-dii ka dhacay Muqdisho, oo dadka Soomaaliyeed oo waxa waaye birmageydada ah oo waayeelkii culummada iyo caamada leh oo ku dhammaaday ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxa waaye jannada firdowsaha ka waraabiyo. Maamulka Westland State waxa waaye 4 sano u shaqaynaa, 4ta sano u shaqaynaayo waxa waaye dowlad Soomaaliyeed gacan kama helin, dowlad kalena gacan kama helin. Waa dad ayaga isku tashtay, aayahooda ka tashtay, naftooda iyo maalkooda waxa waaye isku difaacananay. 600 oo kilomitro isku wareega ayaa waxa waaye maamulkaas oo ka taliyaa Hiiraan ilaa Ceel Bardo ilaa Xudur, waa 600 oo kilomitir oo isku wareege. Deegaankaas nabadgelyo waayo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in cadowga maalin kasta waxa waaye qaraxyada ka dhex ridaaya oo waxa waaye culummada laynaya oo aqoon-yahanka laynaya in waxa waaye reer Westland inay u istaagayeen. War muu istaagaynaa? Muu istaagaynaa? Cadowga waa mahadsantihin. Waxaa naga rabaa in aan dadka Soomaaliyeed inaan u soo aarno oo cadowga waddankeenna aan waxa waaye ka xurayn. Waxaan dowladda Soomaaliyeed u sheegaa in maamulkaas waxa waaye mar hore iyo mar dambaba in aan la haqiri, in la haqiri, laakiin dad Soomaaliyeed aan nahnay, waxa waaye dadnimadayna iyo waxa waaye ra'yigayna ayaan huraynaa. Intay dowlad Soomaaliyeed halgamaysana waan halgamayni, xaquuq Soomaaliyeedna ma hel.
Dakareeto ka soo baxday madaxweynaha Westland State Cabdi Nuur Maxamed waa guddoomiyaha degmada Farlibaax. Guddoomiye ku-xigeenka Xasan Axmed Yuusuf. Xogeeyaha degmada Farlibaax Maxamuud Islaaw Guure.
Hogaanka nabadgelyada Maxamed Aadan Ibraahim. Salaad Sheekh Xasan waa guddoomiyaha guddiga. Wassalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha maamulka Westland Isaaq Sanay Bare. Waxaas mataqaanaa waxaan soo dhaweynayaa maamulka la magacaabay, anigoo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Farlibaax Maxamed Salaashi Xasan, Cabdi Nuur Maxamed, Cabdi Nuur Maxamed, ku-xigeenkiisa Xasan Axmed Yuusuf. Andhintaansa dhaawacmaa dhulkaydo, dhibaata waanu diidiyaa dhulkaydo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.